بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، maantana waxaan rabay inaan ka hadlo mar kale ama markii ugu horreysay baha la yidhaahdo mabda' la yidhaahdo alcilmaaniya, oo dadka muslimiinta iyo gaaladaba hadda waxa lagu dhaqmo oo ka jira ama duwalku ay ku dhaqmaan ay ayada uun tahay. Taasaan marka rabay inaan ka hadlo. Runtii waxaan igu keenay inaan ka hadlana marka qasad hadda markii aan aniga markii ka lahaa waa rag badan baa ka hadlo oo maaragtay yani waxaan islahaa dadku waa ka dherigsan yihiin baan islahaaye. Waxaa dhacday habeen dhexdaasaan waxaan ku riyooday anigoo dad mujtamac la jooga uunbaa wiilaa soo galay aan garanayay markii. Markaasaan, war Maxamed, cilmaaniyada ma garanaysaa? Su-aalan ku wajahay, war cilmaaniyada ma garanaysaa? Marka wiilkii uga aamus. Mar kale aan ku celiyey, war cilmaaniyada ma garanaysaa? Wuu iga aamus. Dadweynihii aan ku jeediyo, war cilmaaniyada ma garanaysaa? Markaas iga sii wada jeestay, waa iga sii wada jeesteen. Meeshaas marka waxaan ka gartay awalan haddeed ma yaqaani oo cilmaaniyadii ma yaqaanin, waa dadka iyaga waa cilmaaniyadii ma yaqaanin. Markaas labaadna waxaa soo baxday inay ku dhaqmaan laakiin haddana aysan rabin in laga hadlo. Saddexdaasaa meesha ku jirta. Ma yaqaanaan, waa ku dhaqmaan, in laga hadlana ma rabaan. Waa sida caadaadka oo yacni dadka maarata caadiga ah oo caadaadka ay ku dhaqmaan oo sida badanaa iyagoon meelay ka timid aan aqoonin iskagana dhaqma, markaas in laga reebana ay dhibayso. Oo haddee rusushii iyo dhibaatooyinka ka hor imaan jirtay ka mid ahayd dadku waxyaalaha ay dhaqan ka yeeshaan odayaalka ay uga haraan waxyaalahaas maarata saas oo kale inay tahay. Marka haddeed waxaad moodaa in boqolaal sano oo lagu soo dhaqaayay way iska qabatimeen, mana yaqaanin. Taasaa marka waxay ugu keentay inaan ka hadlo. Marka awalan sida si marka hore aan muqadamada aan uga dhigo, awalan horta dadka haddeed waa in loo naseexeeyo waaye, wixii aysan garanayna in loo sheego waaye, wixii xun in laga reebo waaye, waa diin waaye, waa diin waaye, waana dariiqa ambiyada waaye. Dadka in loo naseexeeyo waxa aysan ku fiicnayn ama aysan aqoonin ama dhibahaya loo sheego waa diin waaye, waa nasiixo waaye. Oo sidii nabigu sala allahu calayhi wasalama addiinu nasiixa had iyo jeer. Marka arrintaas marka inagu haddaan wadaadada nahay, dadka kastoo siyaasiyiinna nahay, laakiin siyaasadda waxaan uga duwannahay siyaasiyiinta caadiga, waxaan uga duwannahay mucaaradadayada nasiixa ku jirta, nasiixa ku jirta, yacni dadka inaan u naseexayno toosino weeye. Marka inaan cayno iyo inaan maaragtay aan xumayno iyo ma aha, laakiin inaan toosino waayo, toosin waayo. Marka toosin waayo nasiixadu, marka waa toosintaas waaye. Marka waana kan la yidhaahdaa oo dee qofku maaragtay waa walaalkaay miraayad adaa u ah, miraayad adiga, almu'minu mir'aatu akhiihi aa la yidhaahda. Marka qofka asagaa walaalkiis miraayad u ah wey. Marka dadka muslimiinta ah ee walaalahaya ah inaan toosino oo wixii khalada aan u sheegno, ka celino, ka toosino ayaa dabiicadayadu tahay. Maaragtay ninkii markaas ku khilaafsan bacay iyo maaragtay asluubka iyagu sida badanaa ma aha. Marka nasiixan saasaan uga jeednaa. Marka waa arrin aada iyo aada khatar u ah. Marka waxaa la yidhahdaa waxay ka timid asalkeedii nimankii la odhan jiray Gariiga asal u ahay baa la yidhahdaa, oo nimankii falaasifada ahaa oo nabiba ilaahay uusan ka soo bixin la yidhaahdaa, nabina aan rumayn baa la yidhahdaa. Waayahan daba dee masiixiyada waa iska qaadqaateen markii haddee laga adkaaya, laakiin waagay iyagu carrada haysteen waxay ahaayeen falaasifay lahaayeen maahane nebiyaal ma lahayn, lagamana soo bixin, mana ay rumayn baa la yidhaahdaa. Laakiin niman falaasifaah oo balaayo oo khatar ah oo maaragtay yacni dee caqlina badan, laakiin caqligoodii maaragtay dee waxyaalaha dee ilaahiyaadka ah, yacni maaragtay xagga maadiyaadka way iskaga fiicnaayeen baa la yidhaahdaa, laakiin xagga ilaahiyaadka iyo aakhare iyo midna waxaas ma ay ku fiicnayn. Gafaf badan kuleeyihin markay xataa ka hadlaan aad bay ugu gaf badan yihiin baa la yidhahdaa. Marka iyagaa laga keenay oo iyaga mulugtoodii iyo Ay dadkii rabeen inay dadkii ka celiyaan, markaasay rabeen dariiqan ay islahaayeen kanaa ka roon dimuqraadiyada iyo waxaasoo dhan ayay ka timid baa la yidhaahda cilmaaniyada. Iyo marka ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa Suqraad iyo bahalkii muxuu ahaa Aflaatoon iyo Abqaraad iyo raggii noocaas ahay bay ayaa waxaan asal u ahaa baa la yidhaahda. Kadibna nimankan reer Yurub markii oo reer galbeedkaahi markii ay maaragtay ku dhibtoodeen nimankii boqorrada ahaa iyo nimankii wadaadada ahaa isu kaashadeen oo ummaddii ay cadaabeen oo xataa ay jiha u diideen oo xataa cilmigii caadiga ahay oo maadiga ahaa xataa laga dhahan waayey oo laga isticmaali waayey, ayay maaragtay bahalkii muxuu ahayey ku kaceen. Ku kiciddii ay ku kaceen marka ayay arrintan marka xaggay u noqdaan? Diintii Ilaahay oo sax ahayd xaggeedii ma aysan aadine, waxay aadeen Giriiggii iyo falsafadoodiiyay aadeen. Xaggaasay marka ay wixii ay ka keeneen baa la yidhahda. Wixii marka ugu horreeyey waa imaan doontaaye, waa ku imaan doonaaye, waxay ahayd thawra Faransiya markii ayaa ku kacday marka nimankii wadaadadii iyo muluugtiiba isla tuurtay ayagoo dariiqan marka qaaday. Marka waa u tegi doonaa ayada, laakiin marka hore aan marka yacni waxa kelimadaanu waxa ay looga jeedo aan bal marka hore aan fiirina insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa ninka la yidhahdaa cilmaaniyadu laysa laha min alcilmi fi shay bay yidhahdeen, yani wax cilmiya oo shaqo ku leedahay ma jirto. Waxaa la yidhi inamaa hiya laa diiniya, laa diiniya waay, aw dunyawiya, amase dunyawiya waay, waa dunye unbay ka hadashaa waay, ay maa laa silata lahu biddiini, waa wax aan shaqo ku lahaynba diin waay, ow maa kaanat calaaqatuhu biddiini altadaadu, wixii marka diinta aryada xaal heerka, yani diinta xaaladda ay la leedahay, calaaqada ay la leedahay waa kasoo horjeed waay, waa kasoo horjeed waay. Bal fiiri, waxaa la yidhaha daa'ir, waxaa la yidhaahdaa daa'irat almacaarif albritaaniya say u fasirtay. Fiiri, waxay tihi hiya xarakatun ijtimaaciya, waa carabi markay ay ku tarjumeen, waxa weeyaan xaraka ijtimaaciya wey, waa xaraka ijtimaaciya oo dadka xaggooda ka timid waay, tahdifu ilaa sarfi annaasi wa tawjiihihim min alihtimaami bilaakhirati ila alihtimaami bihadihi addunya waxdaha. Waxay yidhaahdeen waa xarako ijtimaaci ah oo shaqadeedu tahay inay dadka ka celiyaan inay ka murgaan oo aada uga maaragtay isugu dhibaan aakharada waxa la yidhaahdo, amase adduunyada ay ka murgaan keligeed. Waa sida marka daa'ira Britaaniya sida ay tiri waay. Wuxuu yidhi qaamuuska cusuba Ingiriiska oo waxa weeyaan Webster ay dhahaane, waxau yidhi asagoo kelimadaa sharxahaya, oo kelimada waxaa la yidhaha secular aa la yidhaahda yani Ingiriiska markay joogto, ayaa wuxuu yidhi alruuxu dunyawiya wey, waa ruux dunyawi ah. Ha, wuxuu yidhi ha aw alitijaah addunyawi, waa itijaah yani dariiq oo dunya loo aado waay, wanaxwi dalik. Wa cala alkhusuusi, markii kala soo gaar yeela weliba waxa weeye waa nidaamun oo min almabaadi waltatbiiqaat, yani mabaadi iyo waxyaalaha la dabaqa ah oo tarfudu ayi shaklin min ashkaali aliimaani waalcibaadati, oo diidaysa wax allo wixii ama iimaana ama cibaado ah diidaya waay. Waxay kaloo ku sheegtay, waxay tiri ka talabaad waxa weeyaan alictiqaadu biana addiina wa shu'uuni alkaniisati, ilaa iyagu markii maaragtay kaniisada bay ay ka cararayeen, ha, laakiin diinihii oo dhan sidaan arki doono ay ku dareen, alictiqaadu biana addiina wa shu'uuna alkaniisati laa dakhla laha fi shu'uuni dowlati, yacni bahalka kaniisadu iyo diinoo dhanba wax shaqaa kuma leh xagga dowladda, wa khaasatan atarbiya alcaama iyo tarbiyada caamka. Bal u fiirsadoo iskuulaadka dadkan uu muslimiinta xoogaa taxambaysiya ugu dara maahane, oo iyagoo mujtamacii xoogaa ka xishoonaya maahane, wax asala inay diinu shaqo ku yeelato madaarista caama ma jirto, ma ogola ayaga. Walidaalika si loo nacsiiyo xataa waxaa dhacday maaragtay xagga Masar iyo wadaadada ka ayaa ka hadla, waxa weeyaan waxay yidhaahdaan Bahalkii maxaa tarbiyada diiniga ah waxay sameeyeen Ingiriiskii, yacni ardadu say u nacaan macallinka ugu akhlaaqda xun iyo waktiga ugu xunee lagu soo aadinaya. Markii ardaygu daalo oo 6 saac ay tahay saaka oo dhan oo maadooyin kala baranayay iyo macallinka ugu akhlaaqda xun aa lagu soo aadinaya. Annaga lafteeda waxbaan ka arag. Markaasoo ardadu marka derbigay ka wada boodaya, calashaan macallinkiina waa xun yahay, waktigiina waa xun yahay, maadadiina wax macnaha weyn oo maaratay laga sameeyey markii horeba ma aysan lahayn. Maarata wuxuu yidhi mucjam kale oo Oxford isagana markuu kelimadaa sharxayay secularka ah ayuu wuxuu yidhi dunyawi waay, waa yani adduunyo, adduunyawi waay, yani wax adduunyo ku saabsan waay, ow maadiyun, ama waa wax maadi ah aan ruux iyo maaratay aan shaqo ku lahayn. Laysa diiniyan, diini ahna maaha, walaa ruuxiyan, ruuxna waxba shaqaa kuma leh. Wuxuu yidhi mithla tarbiyati laa diiniya. Fiiri hadda meesha bayri, yacni tarbiyada oo laa diiniga ah, diin shaqo ku lahayn, iyo fanka iyo muusiqada oon diin shaqo ku lahayn. Waad aragteena u malaynaya, annaga lafteeda waa noo joogtaa. Aw alxukuuma almunaaqidati lilkaniisati, ay xukuumad oo ka soo horjeeda kaniisada, yacni diintii o dhan bay ka dhigeen, xataa islaamkii way ku dara, waa arki doonaa. Tan kale waxay yidhaahdeen, tan kale waxay yidhaahdeen alra'yu aladii yaquulu, waa ra'yiga dhahaya, annahu laa yanbagii an yakuuna addiinu asaasan lilakhlaaqi, yacni waa inuusan diin shaqo ku lahayn, yacni asaaska akhlaaqda waa inaan diinu shaqo ku lahayn iyo tarbiyadaba, ha inaysan shaqo ku lahayn waa. Wuxuu yidhi wayaquulu almucjamu adduwali athaalithu aljadiidu, yani mucjamka yani dowladaha oo dhan u dhexeeya Qaramaha Midoobey iyo waxaas weeyaane. Mardada secularism markay ka hadlaayeen, secularism waa cilmaaniyada lafteeda waaye, waxay yidhaahdeen itijaahun fi lxayaati aw fi ayi sha'nin khaasin yaquumu calaa mabda'i ana addiina aw alictibaaraat addiiniya yajibu anlaa yatadakhala fi lxukuumati. Waxay yidhaahdeen waa qaab nolosha oo waxay yidhahdeen sha'nigiisu yahay inaysan diinu ayay iyo ictibaaraadka diinigaahi ay waajib tahay inaysan soo tadakhulin xukuumadda, ha inaysan xukuumadda soo gelin iyo siyaasadda midna, ha iyo siyaasadda. Marka xukuuma laadiiniya iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd iyo cibaadada iyo inaysan midna shaqo ku lahayn, siyaasadda iyo diinta iyo maaragtay inaysan shaqo ku lahayn weeye, oo xukuumaddu ay waxaasoo dhan ay laadiini ka tahay. Waxay kaloo dhaheen wahiya nidaamun ijtimaaciyun fi lakhlaaqi, xataa fi lakhlaaq, yani fiiri hadda xataa maaragtay bahalkii dowladdii keliya maaha, nidaam ijtimaaci oo fi lakhlaaqa waay, mu'asasun calaa fikrati wujuubi qiyaami alqiyami asuluukiyati waalkhuluqiyati cala ictibaaraati almucaasara والتضامن الاجتماعي دون النظر إلى الدين. Waxay dhaheen waa nidaam ku yani ijtimaaci ah oo akhlaaqda ku saabsan, wuxuuna ku dhisan yahay fikradda ah qiyamka oo suluukiga ahi, dhaqanka ahi iyo dabeecada khuluqda ahi iyo maaragtay waxyaalaha oo mucaasirka ah oo hadda maanta jooga in iyo tadaamunka ijtimaaciga ah oo maaragtay isqabsadada ijtimaaciga ah, isku xirnaanta, duuna nadari ila diin, iyadoon diin iyo waxaa la fiirin, ha diin iyo warkood war shaqo kuma le waay. Marka waxay ku dareen wadaadada islaamka ahi meeshii uu lahaa kaniisada ay lahayd oo kuwaas yidhaahdeen ayay waxay dhaheen kutubta islaamiga waxay ku dareen annahaa faslu diini can idowlati, waa diinta oo dowladda laga sooco. Laakiin wuxuu yidhi ninka maarata warka qorahaye, walaakina sawaaba hiya faslu diini can alxayaati, yacni sida saxa waxa weeyaan yacni diintoo dhan in nolosha laga saaro, wa noloshoo dhan in diinta laga saaro. Walidaalika marka waxa weeyaan diinta keliya maaha, waa arki doonaa insha Allah waxa dhibka meeshuu ka jiro ma ahan yani dowladda keliya maaha, yani nidaamka dowladda keliya maaha, ee waxa weeye dhaqankoo dhana ayaa la gelinaya oo ku jira.
Si aan arki doono insha Allahu tacaala. Marka waxaa la yidhi, ha, waxaa jirtay dhaheen marka laba nooc oo mujtamacaadka cilmaaniga ahi laba nooc waayo. Qolo waxa weeyaan waxaa la yidhaha liberaaliyiina la yidhaahda, liberaaliyiina la yidhahda, waxaana lagu magacaabaa alcilmaaniya almuctadila, cilmaaniyada oo dhexdhexaadka ay ku tilmaamaan, waana tii allatii laa tucaadi diina, laakiin diinta col lama ahay dheheen, laakiin waxay ku eg tahay qofka fardiga, qofka fardiga ahay ku eg tahay oo maaragtay asaga qofku inuu asagu diin yeesho yani kama ma diidayaan, ma diidaa iyagu, yani kumana khasbaayaan, kumana amrnamaayaan, laakiin asagu ikhtiyaarkiisa hadduu diin ku yeesho ma diidayaan. Kuwa liberaaliyiinta waay, aniga liberaaliyan ah waa kuwa iska dhahay. Waxay dhaheen waa mujtamacaatun oo waxay leeyihiin mutatarifa, alcilmaaniya almutatarifa waa shuucigaa ka mida, allatii tucaadi diina, xataa qofka uma ogola. Waataad arkaysaan maarata yani nimankan shiinayska ahi ilaa haddadaas muslimiinta soonkii uma ogola. Bahalkii maxay ahayd hadda waxa weeyaan waa waxyaalo kalena hadda waaba la sheegsheegahayey oo weli ay khasabkii ku wadaan dadka muslimiinta ahi, yani cibaadadii uma ogola. Wiilal maaragtay dhakhtar aan ugu dirnay ayaan mid qaar ka mid ahan kala sheekaystay, waxaan idhi war nimanka yani diin ma lagala hadli karaa? Markaasi waxay igu dhaheen markaad qofka diin aad ku soo qaadid oo tiraa Ilaahay ma rumaysan tahay, wuxuu leeyahay waxkaas maaragtay dowladda ku shuqul leh iga dhaaf uu dhahaya. Ha, dowladda ku shuqul leh, aniga waxaan shaqo ku leeyahay maaha ayuu dhahaya. Macnaha dowladda aad dhihi karta qofkan diin ama ha barto ama ha diido, dowladdaa ka hadli karta. Macnaha waxa weeyaan asaga looma ogola waaye inuu ka hadlana looma ogola, inuu weydiiyana looma ogola waaye. War fiican waaye. Marka waxa weeyaan meeshaan marka waxaan kaloo ka rabnaa niman la yidhaahdo yacni yaa imaamyaal u ah, yaa imaamyaal u ah. Awalan horta dowladdii ugu horreyso oo ku dhalatay manhajka cilmaaniga waxay ahayd Thawra Alfaransiya waqtigeedii. Thawra Alfaransiya nimankii la oran jiray oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, waxaan u malaynayaa 1789-kii iyo 89-kii inay ahayd baan rajaynaya, iyo isbedel ka mid ahayd ma ka xusuusto, 89-kii iyo 98-dii midkay ahayd hadda muran iiga jira. Marka adigu calaa kulli xaal thawradaasa ugu horreysay, ayadaa marka ku kacday nimankii muluugta ahaa oo boqorrada ahaayee reer Yurub iyo wadaadadiioo ishaysta oo marka dadkii cadaabay oo nafta u keenay oo xagga maaragtay dhaqaalahana ku cadaabay, xaggii maaragtay fikraddana ku cadaabay, oo nin alla ninkii dhaqaaqo oo ama wax cilmiya keena maaragtay dilaaya. Ha, marka waxa weeyaan rag badan saas ku laayay, waa Galileo miya mase nimanka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa, rag badan oo maaragtay Spinoza iyo rag badan ay maaragtay ay saas ku laayeen, Copernicus iyo rag badan ay laayeen oo maaragtay rag culimo ahaayo maaragtay yani cilmigan maadigaahi raggii u keenkeenay kii telescoopka iyo waxyaalaha caynka waxyaalahaas oo dhan. Marka nimankii waa laga shaqayn waaye, waa laga shaqayn waaye. Marka aad iyo aada markaas waa lagu kacay, si xunaa loogu kacay, waa la burburiyey. Markaasaa hadal waxay yidhaahdeen wadaadka mindhicirkiisa, wadaadka ugu dambeeya mindhicirkiisa ku ceejiyay dhaheen boqorka ugu dambeeya. Halkaasay marka ka kaceen, waa marka waa iska tuureen nimankaas. Marka yaa marka yaa u culumaa waay nimanka, yaa u culumaa? Mathalan hadda Thawra Alfaransiya oo kale, Thawra Alfaransiya oo kale ninka la yidhaahdo injiilkoodii waaye waa maaragtay Jean Jacques Rousseau nin la yidhaahdo. Ha, Rousseau yani waxa weeye injiilkoodii waaye la yidhahda. Isagaa maaragtay dariiqada ay waxay ku shaqaynayeen ninkaasaa u qoray. Nin Mirabeau la oran jirana waxaa la yidhaahdaa isagaa khatiibkoodii ahaa, isagaa khatiibkoodii ahaa baa la yidhaahdaa. Marka Rousseau wuxuu kaloo sameeyey oo meesha kaloo isagu ka anfacay waxay ahayd xagga mujtamaca, alcaqd alijtimaaci wax la yidhaahdo uu sameeyey oo hadda maaragtay aad loogu shaqeeyo, aad loogu shaqeeyo maaragtay ninka la yidhaahdo hahey. Ha, marka ninkaas marka halkaasu labadaas nin thawradaas iyagaa maaragtay yani nin khatiib uu ahaa, nina waxa uu ahaa maaragtay bahalkii muwajihoodii uu ahaayo, yani kitaabkiisaasi ay ku dhaqmahayeen. Waxaa kaleetoo jirta ragga oo xagga qawaaniinta ka anfacayna Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo bahalki muxuu ahaa Montesquieu nin la oran jiray iyo Voltaire, labadaasuna xagga qawaaniintay ka anfaceen. Oo nin la yidhaahdo ninka ninna wuxuu ku anfacay waxa weeyaan Ruuxul Qawaaniin kitaab la yidhaahdo uu sameeyey, ninna waxa weeye Qaanuun Tabiici wax la yidhahdo uu sameeyey. Labadiiba marka qawaaniintii xaggooday ka anfaceen. Waxaa kaloo jirta marka ayaguna nimanka hadda cilmaaniyada sida sariixa ah oo ugu keenay oo ugu dhawaaqay waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha Spinoza nin la oran jiray. Ahe, Baruch Spinoza a la yidhaahdaa. Marka ninkaasna waxa weeyaan waa Hollandiyu ahaa isaga asalkiisa. Ninka la yidhaahdo, nin la yidhaahdo William Gordon mid la yidhaahdaana isaguna waxa weeyaan wuxuu ka anfacahayay cilmaaniyada, ninka si sariixa ugu dadka ugu booriyowba ah oo aada looga qaatay isagana. Ha, marka waa saas waaye, waxa si sariixa oo marka Alcadaala Siyaasiya iyo waxaas uu leeyahay, kitaabo maarata noocaas uu leeyahay. Marka darga ducaadda uu ahaayo bahashaas uu ku jira oo maaragtay khatarka ku amaara. Waxyaalaha oo aada iyo aada u cajiib kale waxaa ka mid ah niman sida badanaa nimanka aada ta'hiirka ugula qadiyadda tan waxa weeyaan yahuuday u badan yihiin, yahuuday u badan yihiin. Spinozahaas aan soo sheegnaa ka mid ahaa oo haddeed waxa weeyaan cilmaaniyada si aada iyo aada maaragtay oo maaragtay oo raa'id u ahaa baa la yidhaha, isaga hogaamiyaba u ahaa baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ahaa marka Darwin oo ninka maaragtay xagga yani dadkaba yiri meesha aslu xayawaan kitaab la yidhahdo, nooc bahalkii muxuu ahaa aslu anwaac uu leeyahay, yani xayawaanaad. Marka waa ninka yiri insaanku daanyeeru ka yimid halkaas markii hore maaragtay bahalkii muxuu ahaa halkaas waxa soo tatawuray soo tatawuray, markii daanyeeru yimid, daanyeerkii marka insaanu isu bedelay ninka yidhaahdo waay. Marka qiimihii bani aadamka Ilaahay u sameeyey oo Ilaahay gacantiisa inuu ku abuuray Ilaahay uu noo sheegay, marka uu malaa'igta u sujuudiyey, qiimihii saas ahaa ninkaasaa ka qaaday, ninkaasaa ka qaaday. Waxaa jiray isaguna mid la yidhaahdo Durkheim oo maaragtay isaguna wuxuu yidhi insaanku waa, wuxuu yidhi xayawaan maadiya waayo dhahay. Durkheim isaguna wuxuu yidhi xayawaan maadiya waay. Marka isaguna maaragtay isaguna halka waxaa weeye waxyaalaha la yaab kale, kulli raggaas oo dhan yahuud waay. Ahe, waxaa ka mid ahay ninka la yidhaahdo marka Marx oo yidhi baalki muxuu ahaa, waxaa ka mid ahaa ha Marx oo yidhi asagana maaragtay shuuciyada keenay oo yidhi maaragtay taariikhdan si maadiya u fasiray, yidhina afyoon shucuub, waxa diintu waa afyoon shucuub, baalkan afyoonka oo lagu sarqaamo oo maaragtay xashiishada ah ayuu yidhi waxa weeye waxaas waaye dadka lagu sarqaamiyo waay. Freud ka mid ah isaguna wuxuu yidhi oo maaragtay Sigmund Freud wuxuu yidhi waa waxa weeyaan insaanku waxa si u fikiroo dhan waxay ka imaanaysaa jinsi, yacni waxa weye dabeecadan oo maaragtay bahalkii maxay ahayd jinsiga waxa u jeedaa bahalkii muxuu ahaa qofku rabitaankan oo maaragtay wax fuulidda ah, macnaha oo yacni waxuu cuno iyo waxuu fuulo unba qofka tafkiirkiisa oo dhan ka yimaadaa ninka yidhi waay. Marka nimankaas waa nimanka marka yahuudna ah qiimihiina ka qaaday maaragtay bahalkii muxuu ahaa bani aadamkiina qiimihii ka qaaday, bahashaana maaragtay asaaska u ah waay, bahashaana asaaska u ah. Walidaalika marka waxaa la yidhaha cilmaaniyadu waa saas waaye, yacni adduunyay ku tacalluqdaa, haddana waxa weeye waa nafciyiin waaye. Waxa maaragtay adduunkii hadda looga sheeganayo bahalkii maxay ahayd fasaadka, waxa weeye qofkii haddii adduunya u shaqeeya, adduunya u shaqeeya, waxaan adduunyahan kama shaqeeyo, adduunyadii wuxuu ku gaaraan xoolaha waaye, xoolihii markuu arko khalaas waaye, waxa weeyaan dan buu ka siinaya, dan buu ka siinaya, xiilada uu ku sameeyana ma weynaayo oo xiiladahana ma weynaayo. Marka waxaa kaleetoo jirtay laba lowr nin oo kalaa jira oo nin la yidhaahdo maaragtay muxuu ahaa Kantigaas iyo nin la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa John Locke nin la yidhaahdo. Labadaasuna waxay sameeyeen kuwa xoogaa waxaa ku jirtay nooc diin rumaysi ah ku jiray, laakiin maxay sameeyeen sida maaragtay culummada islaamkaba qaarkood lagu arkay, waxay sameeyeen waxay yidhaahdeen diinta waa in caqliga laga sara mariyaa, in caqligu ka sarreeyo diinta, diinta caqligu xukumo nimanka ay u keeneen kuwaan.
Nimankan maaragtay labadaas nin saasay maaragtay nimankaas markaasay weliba waxay sameeyeen waxyaalaha aan oon la yaabi jirnay oo ay leeyihiin markay mucjizo arkaan bay leeyihiin dabiica samaysay. Iyo nimanka yacni ilaaha ka dhigay caqliga iyo dabiicada nimankan waa caqliga iyo dabiicada, caqliga iyo dabiicada nimanka ilaah ka dhigay oo ilaahnimada siiyey oo ilaa yowmina haada lagu shaqeeyo, ood arkaysid wax kasta oo maaragtay mucjizo ah markay arkaan ay leeyihiin dabiica samaysay. Waxyaalaha nimanka sameeyey labadaa nin waay, labadaa nin waay. Ha, waxaa kaleetoo jirta markaa bahalkii muxuu ahaa ku kaloo maaragtay bahalkii Sartre la yidhaahdo, ahey, Jean Paul Sartre nin la yidhaahdo, isaguna waxa waxyaalahan ilxaadka ahi bahalkii maxay ahayd qofku bahal wujuudiye la yidhaahdo, insaanku asagaa maaragtay bahalkii asagaa khiyaarkiisa leh, asagaa maaragtay iskeenay, asagaa maaragtay ikhtiyaarkiisuu ku joogaa, ikhtiyaarkiisu maaragtay oo mustaqbalkiis ku xiran yahay, ikhtiyaarkiisuna xorriyaddu maaragtay waxaa marka baktiga ah oo lagu banaysto maaragtay xorriyadda la sheegayo oo lagu banaysto qashin kasta lagu banaysto, isaguna nimanka keena waay. Nimankaasaa marka usuul u ah nimankan, nimankaasaa usuushooda nimankaa waaye. Wax marka aakhiro iyo shaqadeed iyo diin iyo ilaah midna shaqo kuma ay laha, shaqo kuma ay laha, akhlaaq iyo shaqo kuma laha. Wax maaragtay bani waan arki doonaa insha Allahu tacaala waxyaalaha ay muctaqadaadkooda waan sheegi doonaa, waa arkayna. Iyaguna markay waxa Hegel isagu Kant iyo waxaas wuxuu yiri Kant iyo ku caqli yahay kuwa caqlaaniyada ahi ayuu maaragtay, laakiin wuxuu ku kordhiyey inuu yidhaahdo wax meeshooda ku istaagaa male, waa la soconaya tatawurka laftiisa maaragtay sidii Darwin oo kaleeto nadiya tatawurkaas iyo isaguna waa xoojinaya waxyaalahaasoo marka in isbedelku uu soconayo weligiis uu soconayo ayay sheegayaan. Calaa kulli xaal waxa weeyaan nimankii waxaa soo baxday wax shaqo ah oo ay diin iyo aakhare ku leeyihiin iyo camalfalkeed midna male, bal dadka way ka celiyaan asalkooda, dadka way ka celinayaan in lagala dirira asal ah, in lagala diriro dadka diinta asal ah, ha, in lagala dirira asal u ah. Marka waa saas waaye. Marka meeshay ku arkaanba waxay ula dirirayaan waa arki doonaa maaragtay afkaarta markay muctaqadaadkooda waxa weeyaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qaarkood horta Ilaahay waa inkirsan yihiin, Ilaahay waa inkirsan yihiin. Kuwa mutatarrifiinta sida shuuciyada iyo kaleeto waa inkirsan yihiin. Qaarna waa rumaysan yihiin, laakiin waxuusan shaqo ku lahayn xayaatada, nolosha shaqo kuma laha. Ha, nolosha shaqo kuma laha. Noloshu waxay u khuduucdaa waxaanay cilmiga ku sheegaan iyo tajribada. Cilmiga waxay u jeedaan maadada oo la raacraaco sida hadda maaragtay caalamkii maaragtay sida badanaahi ay ku socdo. Waxa weeyaan maadadaasaa la wadaa, la wadaa, la wadaa, waa laga daba tegayaa, wixii laga faa'iidaysan karaa laga faa'iidaysana, waa la tajribaynaya, wixii ka soo baxaa maaragtay aa la arkaya. Laakiin aakharo iyo Ilaahay iyo shaqo iyo midna waxaas wax shaqa kuma le, iyo qeyb oo dhanba, qeyb oo dhanba shaqo kuma ay laha. Aaheeyo. Weliba waxyaalaha oo cajiibta le waxaa ka mid ah yacni diinta iyo waxyaalaha ruuxiga ay dadka ay qaar yidhaahdaan iyo maadada, waxa weeyaan waxay dhex dhigayaan yacni gidaar weyn aa la dhex dhigaayo oo lagu kala celinayo. Bimacnaa marka waxa weeyaan si aadan maaragtay Ilaah baa waxaan xusuustay ninbaa ayaan dhexdaas wuxuu ugu yidhi war waxaan maag nin wadaad oo ahaa, markaas wuxuu ugu yidhi war wuxuu yidhi raggii waxaan maago yidhi si aad ku dhex joogi jirtay ku dhex joogo waa lama kari karo buu ugu yidhi, lama kari karo. Haahay, marka dadka waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu kaloo yidhi waxay kaloo ku saabsan tahay ictiqaadkooda waxaa ka mid ah faslu diini can asiyaasati, bal faslu diini can alxayaati. Ha, xayaatada oo dhan in laga saaro, diinta laga saaro. Hahay hahay, marka saas maadiya laga dhigo bes oo wax maadiya lagu ro. Waxay ka yaroo yidhaahdaan tadbiiqu alnafciyati, yani waxa baragmaatiyada ay yidhaahdaan waaye calaa kulli shayin fi lxayaa, yani shay kasta yani nafciga uun laga raadsado wa nafci. Waxa weeye saad arkaysa marka qolo kuwa iyagu markay hadlayaan arkaysa kulli fiiri us fiirso, markay hadlayaan waxay leeyihiin dhaqaala dhaqaala dhaqaalaha laga hadlay leeyihin, dhaqaalaha laga qiyam kale oo laga hadla ma jirto. Ha, dhaqaalo unbaa laga hadlaya iyo awood. Marka ninkii kaa dhaqaalo badan kaana awood badana kaa adag, khalaas. Ha, ninkii kaa dhaqaalo badan Ay kaana awood badan. Xataa nin aan qadarinayo maalin dhaweed waxaan arkayay, maaragtay, maalkii muxuu arrintii wuxuu ka hadlayay arrintii oo Soomaalida iyo Etoobiya, ra-iisul wasaaruhu markuu meesha yimaayay ayuu ka hadlayay. Markaasuu Etoobiya waa nagana dhaqaalo badan tahay, waana naga weyn weeye. Marka waxa weeye in la qadar waxa weeye, marka waa saas waaye. Waxa weeye dhaqaalaha iyo waxaa xukuma iyo nafciga, nafcigaasaa xukuma. Mabaadi' kale iyo qiyam iyo diin iyo midna warkood ma laha waay. Ahay, waxay yidhaahdeen marka waxaa kaloo jirta alictimaadu cala almikaaveliyati fi falsafati alxukmi walsiyaasati walakhlaaq. Yacni marka xukunka la joogo, oday waxaa jira Machiavelli la yidhaahdo oo xagga siyaasadda kitaab la yidhahdo Alamiir qoray, yani prince ayaa la yidhaahdaa, alamiiri carabta lagu fasira. Marka waa waxa weeyaan marka ninkaas oo maaragtay yani maamulka jooga ama boqorka ahi siduu u shaqaynaya. Marka waxa weyan kitaabka waxyaalaha la yaab kale oo ujeedadiisa dhan waxa weeyaan alghaayatu tubarir alwasiila wax la yidhaahdo, yacni waxaad rabtid waxaad rabtid ku gaar, xalaal iyo xaaraan, wax kaa xaaraansan ma jiraan. Waxyaalaha uu sheego waxaa ka mid a ninkaasi, yacni ninka madaxda ah waxa uu ku sifoobo ugu fiican waxa weeye waa munaafaqnimu odhanaya. Waxyaalaha la yaab kale waay. Waxyaalaha uu maaragtay caanka ku yahay waxaa ka mid a wuxuu leeyahay ninku waxa uu dadka u sheegaya iyo waxuu samaynaya weli kala duwan ninka madaxda waay. Walidaalika weligeen ha ku qatalminina nimanka maaragtay bahalkii maxay ahayd xukaamta ahi, waxa ay dadka u sheegayaan iyo waxay samaynayaan waa kala laba waay. Dadka markay u tagaan wax fiican u sheegaya, waa caado waaye ay leeyihiin waay, ninkaasay ka qaateen, kitaabkaasay akhristaan. Marka waxay yidhaahdeen waxyaalaha markaa oo kale oo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo ninkaasi uu leeyahay waxaa ka mid a wuxuu yidhi nabigu sal allahu alayhi wasalam, cagsigeed bal fiiri, nabigu wuxuu leeyahay in lagaa in dadka waxaa ugu fiican madaxda nimanka kuwa aad jeceshihiin ayaguna idin jecel, u ducaydaan adinkuna ayaguna idin duceey. Waxaana ugu xun buu leeyahay kuwa aad lacnadaan ood habaartaan ayaguna idin habaara aa ugu xun. Isaguna muxuu leeyahay in lagaa baqo iyo in lagu jeclaado waxaa fiican in lagaa baqo. Ha, in lagaa baqo fiican waa saas waay, in lagaa baqo fiican. Yani caado way iska jirtaa qofka madaxda waa inuu noocaas leeyahay waa khatar waay. Oo waa kii Cuthmaan lahaa radia allahu canhu, wuxuu yidhi in Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan. Yani waxyaalo qof aan wacdigu celin karin a wuxuu yidhi ama xukumku celinaya, waxa qur-aanku celin karin oo maarata wacdigu aysan celin karin oo ka wada oo niman wacdigu anfacaynin a xukunka ka baqaaya. Marka waa ninka mujrimkaa wa. Ha, taas islaamka waa ninka mujrimkaa wa, ninka mujrimkaa dembiilaha ahi inuu baqo ayuu wax uga joogaya asaga kale, laakiin dadka dhan inay baqaan waxa lagu yaqaan waa mikabeeliyada wa. Dadka dhan inay baqaan, qof walba baqo oo qof walba maaragtay bahalkii uu yidhaahdo ninka kula jooga ama caruurtaada ama dumarkaaga a ku jaasuusaaya inuu is yidhaahdo sidii la arki jiray waa khatar waay, khatar waay. Caalamka sida badanaaba ka jirta, caalamul islaamigana aaday uga jirta. Waxay yidhaahdeen tan kale waxaa ka dhacda waxyaalaha ay nashru alibaaxiyati walfawda alakhlaaqiyati wa hadmu kayaan alusrati. Yani waxyaalaha ay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah in la burburiyo oo fawdo la abuuro waxyaalaha akhlaaqiyaadka ah ama islaamiga ah ama ummaddu ay leedahay oo mujtamacu uu leeyahay oo dhaqanka wanaagsana in la burburiyo caadadooda bay leh, iyo usrada in la burburiyo, usrada in la burburiyo, usrada maaragtay yani reerkaa loo jeeda, reerkaa loo jeeda, reerka in la burburiyo. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya zinadaa faafaysa. Ilaa waxa weeye nimankii waaweyn waxyaalahay faafiyaan ay ka mid tahay zinadaa faafaysa. Waxaan la yaabay maalin dhaweed gabar maaragtay yani laga qayl yahayay oo meeshaan timid oo maaragtay yani Kiin Jaamac Yare in la oranayo umalaynaya ayaa moogta gabadh maxay ku timid? Waa dowladeediiya, yani jansuuray haysataa waa yani ta'miinay haysataa, saasay ku timid gabadha, dowladeediyaa dhalatay waa dowladeeda, dowlad cilmaaniyaa u dhalatay waay. Marka macnaha saas waay, saasay ku imaanaysaa, yani si kale kuma imaateen. Waagii maaragtay dadka muslimka ah ay maaragtay islaamiyiinta ahi ay carrada joogeen waxaas markaas waxaan haddana la yaabay yani dadka u soo baxay oo noocaas la yaab waaye. Waxa weeyaan internetkan aan ka eegay, ha, internetkan ka aaday, waxaad ka garanaysaa xataa nimankii baarlamanka ayaa u soo hortay oo maaragtay u cayaaraysay. Wax la yaab la waay.
Marka waa saas waaye. Marka fawdadaas iyo marka xataa gabdhuhu maaragtay guurka iyo waa nacaya, sababto waxa weeyaan lacag iska fududaa la helaya, khatara oo maaragtay iska shumaysa, waa khatar waaye. Waxyaalahaasa marka aad marka islaamka markii loo eego dadka islaamka, horta caalamul islaamiga waxaa keenay la yidhi isticmaarkii iyo tabshiirkii nimankii maaragtay oo bahalkii muxuu ahaa kaniisaddu soo dirsatay ayaa keenay dhahaan, oo caalamul islaamiga iyagaa keenay maaragtay. Marka waxyaalaha asalkiiba ay dureen waxaa ka mid ahaa diintii inay duraan, islaamkii inay duraan, qur-aankii inay duraan, bahalkii muxuu nabinimadii inay duraan, inay yidhaahdaan islaamku waa waqtigiisii waa dhammaaday, maanta waxuu ku tooran yahay ma laha, waxa weeyaan shacaa'ir ruuxiya unbaa ka soo hartay bes. Waxay yidhaahdeen xataa fiqhiga islaamiga waa nimanka yidhi waxaa laga qaatay kii ruumaankiyaa laga qaatay dheh. Waxay kaloo sheegeen in maaragtay bahalkii muxuu ahaa in oo aysan xadaarada maanta inuusan islaamku aysan waxba uusan ka ahaan karin, oo maaragtay oo in dadka inuu dib u rido oo dib u socod uu noqonayo ay ku soo biiriyeen. Xadaaradii islaamka o dhan ay fool xumeeyeen. Waxay weyneeyeen dadkii maaragtay yacni xarakaadkii oo xumaa oo qashinka ahaa oo maaragtay wax duminayay ay weyneeyeen. Dacwadiina haweenkiibay yidhaahdeen waa ha la xoreeyo oo maaragtay bahalkii maxay guryaha laga soo saaro sida iyaguba maaragtay ay yihiin. Waxay sameeyeen xataa xadaaraadkii qadiimkaa sida fircawniyadii iyo baabiliyadii iyo ashuuriyadii iyo wixii qashinka ahay oo dhan ayay maaragtay ay soo weyneeyeen. Marka waxyaalahaasoo dhan, marka manaahijtii xataa laadiiniyay ka dhigeen, oo maarata tarbiyadii maarata dadkii yaryaraa waxa weeye laadiiniyay ka dhigeen. Waxyaalahaasoo dhan ayay maaragtay bahalkii maxay ahayd ayay sameeyeen. Waxaa kaleeto jirta waxay dhaheen maaragtay in bahalkii maxay ahayd xaggee asal ahaan ku qotontaa waa. Waxay asal ahaan ku qotontaa oo maaragtay meesha asalka ay ka qaadanayso oo maaragtay ayaga hadafkoodu waxa weeyaan in lala colloobo diin oo dhan wey. Waxaa kaleetoo jirta sidaba maaragtay ragga aad ka garanayseen, yahuudda ayaa dowr weyn ku lahayd faafinteeda. Sababta waxay uga jeedeena la yidhaahdaa ayaga iyo dadkaa kala xayirnaa, marka meel kaloo dadkii ka galaanay waayeen, marka dadkii in diin la'aan laga dhigo. Ilaa yowmina haadana waa sidii waay, ilaa yowmina haadana waa sidii waay. Waxa weye dadka inay diin la'aan ka dhigaanay rabaan si ay u dhex joogaan oo ayagu sayid u noqdaan. Ayaguna ilaahay qadarkiis diintiidii oo tan loo dowladoodii hadda le maaragtay yahuud waa in dowlad yahuudiya waa in naloo oqoonsado waay. Marka ummadihii say maaragtay sayid ayaga ugu noqdaan ay dadkii maaragtay diimihii iyo akhlaaqdii oo dhan ay ka tirtiraayaan. Waxaa kaleeto aakharana in la inkira waa iyo oon loona camal falin waa. Yaqiintu marka inay noqoto xayaatada nolosha inay noqoto waa majaalka oo jiro oo maaragtay yacni adduunyada in lagu raaxaysto waay, adduunyada in lagu raaxaysto waay. Waxaa kaloo ti jirta marka aan kusoo khatimahayaa islaamku marka muxuu ka qabaa. Laba qolo un baan idiin soo qaadaya oo dadka fardiga ah oo ka hadlay ciiddaa iska badan, yacni qof kasta ee muslima oo waxaad ogaataan oo iftaba bixin kara oo aan arrintaas aan gaalaysiin ma jiro aslan. Laakiin hadda waxaan ka soo qaatay laba majmac oo midna maaragtay munadamadan bahalkii muxuu ahaa tacaawun islaami la yiraahdo, ama munadamatu bahalkii maxay ahayd munadamatu mu'tamar islaami marna la oran jiray. Munadamadaas waxay ku xukumeen nidaam kufriya inuu yahay, nidaam kufriya oo islaamka ka soo horjeeda aslanba, haahey islaam ka soo horjeeda oo ilxaadiya inuu yahay ay xukumeen. Lajna daa'imadii oo maaragtay sacuudigana ayaguna waxay xukumeen inay tahay nidaam cilmaani wey, cilmaaniga la sheegahaya waxay waa kufri cad weeyay dhahaan, ha kufri cad waaye. Marka waxa weeyaan intaasaan marka waxaan aan kusoo gabagabaynayo bahalkaa igu yar, waqtigaa igu yar. Marka waxaan daryaraha xoogaa ku darayaa waxa weeyaan mujtamacaadka mahashaasu gashaahi waxa weeyaan laba shayba lagama celin karo, waa fasaad khuluqiya iyo fasaad maali ah. Waxa weeyaan maxaa ku dhacaya dowladda had iyo jeer, maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya dadku waxa weeyaan ninkii lacagta markuu arko waxa weeyaan isaga ma dhaafayso, isaga ma dhaafayso. Markaas markii xoolahu helana mutcada kale oo maaragtay ama raaxaysiga kale oo ku xigaa waxa weeyaan waa dumarka waay. Dumarka marka in la fasaadiyo oo waayibaan waxaan arki jiray iyadoo la yidhaahdo gabar la guursada lama arko. Hadda tiyaa soo noqotay, wax la yaab la waay, tiyaa soo noqotay oo dhallinyaradii waxay ku leeyihin gabar la guursadaba lama arko. Ha Marka waxa weeyaan hadda waxa weeyaan gabdhahaas maaragtay dibadda ka imaanaysa, gabadhaas aan sheegayay iyo kuwa kaloo jooga iyo liida iyo waxa ka dhacaya iyo hoteelada iyo balaayada, waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waa waxa weeyaan nidaamkaas waay, nidaamkaas waay. Waxaana idiin sheegayaa markii oo aan maaragtay bahalkii maxay ahayd isbahaysi, bahalkii muxuu ahaa, isbahaysigii oo xoreynta Soomaaliya markii aan joognay, nimankan Qaramada Midoobay waa noo yimaadeen, waxay dhaheen annaga waxa weeyaan dowlad diineed ma rabno, nidaamka yaga wax nooga qaata, ciidanna ogolaada. Marka waxyaalaha marka aan ku kala tagnay saasay ahayd, raggii aan isla soconnay oo raggina kelina waxay dhaheen annagu maaragtay nalooma ogola dowlad diineede, dowlad waxa weeyaan aan nidaamkaana qaadanayna. Ragna waxay dhaheen war annagu diinaan raadinayna, maaragtay diin waxaan hayna ma yeelayna, na dhaaf. Marka waxaan ku idhi marka ciidamada maxaa ka rabtaan? Ilaa meeshii wadaadadu joogeen inay magaciistaa wogi. Waxay dhaheen adinkaan idinka celinaynaa, adinkaan idinka celinaynaa hay dhaheen dowladda, si aadnaan u qabsan oo dowlad diineed aadnaan uga dhigin. Marka ciidamadaanu waxay celinayaan dowlad diineed inay meesha timaaday celinayaan. Weligiin taas ogaada, weligiin taas ogaada. Nimankan maaragtay aad walaashanaysaan oo Afrikaanka laleeyahay, nimankaasaa ka dambeeya, nimankaasaa ka dambeeya oo nimankaas waaweynaa ka dambeeya. Nimankaas marka waxay u soo direen waxa weeye nidaamka dowladda oo wadaadadu ay wadeen oo wax badan oo xarakaadka islaamigana ay ku dhasheen raadinayeenna ilaa yowminaana ay raadinayeen, wixii baqay maahane. Waxa weeyaan waa dowlad diineed, akhlaaqdii iyo diintii iyo caqligii iyo maslaxadii in la soo celiyo waay. Walidaalika marka waxa weeyaan qofka cilmaaniga waxaad ogaataan diinna ma difaaci karo, waxuusan kaloo difaaci karo, waddanna ma difaaci karo. Weligeen ogaada, ilaa lagana xoog badan lagana xoolo badan, labadaasay ay caabudaan, labadaasay caabudaan. Dad marka diin iyo dad iyo maarata ma celin karaan mana ilaalin karaan. Taas marka waa inaad ogaataan, cay maaha, laakiin waa run waay, waa run waaye. Xataa waxaan idhaahdaa nimanka maaragtay cilmaaniyiinta, waxaan idhaahdaa khayr ma niyeystaan, hadday niyeystaanna ma karaana idhahda. Bilaahi calay, hadday niyeystaanna ma karaan, hadday niyeystaan waa yar tahay, hadday niyeystaanna ma karaana idhaahda. Waa nafciyiin waay. Waxaa loo leeyahay midaa maarata baddii gatay, waxaa loo leeyahay midaa dadkii gatay, waxaa loo leeyahay waxaa weeye waxaasoo dhan nafci waaye. Qofkaanu waxaa ka maqan xoolaha ka maqan, wax kale caqli kale male, aakhare iyo midna ka fakeri maa. Dhibaatada halkaasay ka imaanaysaa, halkaasay ka imaanaysaa. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, annagu maaragtay cay ugama jeedna, toosinaan uga jeedna. Qofkana waaqiciisa in loo sheego oo waxa uu yahay loo sheego waa in waa daruuri waaye. Dowlad cilmaaniya waa dowla kaafira, waa shaki ma laha. Muslimka oo dhanna waa isku waafaqsan yahay, dowla kaafira waa. Soo ma jeed? Qofka waa gaar waay, qofka si gaaraha loo magiciiseynaya, laakiin dowladnimadu cilmaaniyada ku dhisan dowla kaafira waa, war kale ma laha. Marka walaalayaalo, ma aha inaan idin xumaynaynana maaha, laakiin warka saxiixa saas waaye, oo laga yaaba dad badan inay ama ka baqayaan ama aysan aqoonin, ama aysan aqoonin, saas waaye. Marka waxa weeyaan yaan loo qaadanayn inaan dar maaragtay gaara ku jeedno ma ahan, laakiin waxa weeyaan weliba annagu dadka waa karaamaynaa, weliba qofba inta wax u dambeeyaan xataa waa ku qiimaynaynaa, laakiin waxaan sheegaynaa waxa waaqica runtahay sida uu yahay waa saas waaye. Dawla kaafira waaye, shaki ma laha, shaki ma laha. Qof muslimahoo yiri waa muslimna maba jirto aslan, maba jirtaba. Marka qofka marka la qiimaynayo shay waaye, nidaamka marka la qiimaynayo shay waaye. Nidaamku nidaam kufri ah waaye, gaalnimo waaye. Soo ma ujeeda? Haddaad ogtihiin haddii kaleba waayo, dad badan waa ogyihiin, rag badanna waa ogyihiin, laakiin ama waa ka baqaayeen ama waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa inaysan bahalkii muxuu ahaa waxyaalaha kale iska jirjira. Haddii wax laga baqana hadda mindhaa waa jiraan, dadkii inay baqaan waa waxbaa keeni kare. Marka waxa weeyaan inkastoo haddee annakuba maaragtay bahalkii maxay ahayd waxaa bahalkii oo maaragtay xayiraadda iyada keenayaaba saas waaye. Maxaa waxaas uga hadlaydaan waay. Marka bilaahi calaya waxa weeyaan dadku maaragtay de anagu dadkaan u naxariisanayna, aakharaan leena, aakharaad leedihiin, aakharana dadkaan dad muslima waaye. Marka in laga celiyo waa dan waaye, wax loo maaragtay in laga celiyo dan waaye, in loo sheegaana dan waaye. Marka wamaa calayna ila albalaaq. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan dadka khasab kuma lihin, laakiin waxa weeyaan maaragtay waxa weeyaan balaaqii saas waaye, balaaqii saas waaye, gaarsiintii saas waaye. Wallaahi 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 inuusan jirin hal qof oo muslima oo culummo ah oo diinta ka iftoon kara oo yiri waa maaragtay dawla islaamiya inuusan jirin. Wallaahi Haba yaraate, car ha la keeno, car ha la keeno. Marka Ilaahayn ha laga baqo, walaalayaalow. Waxa weeyaan diinta iyadaa maaragtay wax si walba noogu filan, aan diinta iyada usoo noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.